Maanta waxaan ka bilaabeynaa barnaamijka aan wadano waa su-aal oo ku saabsan dumarka maxay u soomeynin soonka badi. Waxaan weydiinayaa walaashii garabkeyga fadhido, Canab. Waxaan ku su-aalayaa dumarka maxay soonka badi iskaga furaan oyna u soomeynin? Kasii wad meeshaas.
Wallaahi waa su-aal fiican. Teeda haddaan ka hadlo, aniga waxaan jeclahay soonka laba jeer inaan iska cuno.
Ma laba jeer dhan?
Mhm.
Xaalkaada Ilaahay baa og, hor usii wad.
Waayo waxaan jeclahay, waayo ilaa 10 saac ilaa 12-ka ma soo naani kari, tabarna uma hayo, maada fahmin?
Tabarta Alla kaa qaatay.
Marka mar walba waxaan ku mamarsiyoonayaa aniga wuu iga jaban yahay soonka.
Walaalay macaan, qof weyn baa tahay, 12 bilood oo dhana wax soo daaqaysay, haddana 10 saac ilaa iyo maqrib laga gaarayo ma kuwa dhib?
Haa, dhib weynay igu tahay.
Ada oo kale meel uu geenaya ma garanay. Maxay tahay dhibka? Magaajaa ku qabanaysaa? Taada kale soonka dumarka hal mar unbuu ka jabaa, labada jeer dhan waxaa ugu marmarsoonaysaa adiga.
Taas aniga gooni ii tahay, waayo aniga uma adkeysan kari gaajada tirada badan iyo oonka, soomaada fahmin? Dumarka hal maruu ka jabaa, laakiin aniga cudurdaarkeyga maxaa waaye?
Laba jeer.
Laba jeer waay.
Jabaa dhahdaa miya?
Aan dhahayaa.
Camal maamadii iyo familka ugu sheekaysaa inuu laba jeer kaa jabo?
Of course, ha.
Ayagana saasay kugu kubaalayaan?
Mhm.
Wallaahi waa dhib kale. Qof weyn baa tahay, haddana goormaad soon laba jeer dhan kaa jabay? 7, 7 plus 7 waa 14 days. 14 days dhan goormaa soo qaleynay? Haddana soonkii kale kugu soo korgeli karaa camal, haddaan su-aal ku weydiiyo.
Maba soo qaleynayaba, sidaan ugu tago weeyaan.
Inaa lila aakhirinta aadi doontaa. Wax cunu kuuma yara, waan ku arkay digsiyaha adile ugu wax cun badane.
Anaa ugu wax badan, laakiin aakhiro Ilaahay baa jooga, soo maahan?
Ilaahay joogaa. 12 beri, 14 beri adoo lagugu leeyay, haddana waa iska soomaya kii kale adoo qaleynin.
Waan iska soomahaa.
Saasaa jeclaysta?
Saasaan jeclaystay.
Saasaa kula fiican hadda.
Saasaa ila fiican, maba soomi karibo, tabarna umaba hayibo.
Maadaama aa samaysay hataa laba jeer aa dhahda wuu iga jabaa, ma iska soo qaleysid?
Wallaahi ma soo qaleyni kari, waayo
12 bilood dhanaa fursad haystaa. 12-kaa bilood ma iska soo qaleysid 14-kaas beri, adoo xag Ilaahay iyo aakhiradaada ilaashanayso camal?
14 beriyaa ka hadlaysaa, hal maalin xitaa ma soo qaleyni kari.
Subxaan Allah, hal maalintaa ma qaleyn kartid?
May.
Wallaahi waa la yaab kale. Asxaabta maxaa u sheegi lahayd? Gabdha waxaa jirtaa adiga oo kale, hadda adaan ku arkaya oo mucjiso mucjisayaal kalena way tuuran yihiin. Gabdha waxaa jirta adiga oo kale, dumar saa u nahay, soonka badi dumarka ma soomaan, cunto unbay cunaan. Saa iyadoo ay tahana waxay cudurdaar ka dhiganayaan wuu naga jabanya. Waxaaba la arkaabo saddex jeer camal, laba jeer wuu hadda laba jeer uu iga jabaaya dhahda adi. Ayaga saddex jeer camal inay qarsadaan oo soonkiiba 5 beri mise 7 beri bis ay ka soomaan.
Sax.
Marka gabdho badan oo walaalahaadana way jiraan oo adi camal leh. Waan arkaynaa kulito comment waxay kusoo qoraan. Marka adiga maxaa ka dhihi leed gabdhaha, maxaa kula talin leed?
Wallaahi gabdhaha waxaan kula talin lahaa dee kuwii aniga oo kaleeto tala horta maba qaadanayaane, Ilaahay unbaa u maqan, Soomaali fahmin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Adiga iskuma duceynaysid saxaaba inuu Ilaahay isoo hanuuniyo? Bal isoo duceeya hataa ma ku darsatid?
Kuwaas haddii la sheego waa anima miyaan ka marnahay? Waa may.
Hanuunka kuwa kale u sheegay, adaaba ka daran, adaaba ka koow aade.
Adiga naftirkaaga Ilaahay noo soo bari inuu na soo hanuuniyo.
Asxaabteyda waa maqlaysaan gabadhan su-aasha aa weydiiyey. Waxay dhahday ani soon 14 beri camal aan soomeynin, oo hal mar camal haduu iga jabo hataa, waxay dhahday wiiga kale waan ku darsadaa, waa wax ani aan jeclahay, oon iyo gaajo uma adkeysan karay dhahday. Kuleyto waa naag weyno intan la dhan saa arkaysaan.
Maadaama ayada saa ay jeclaystay, asxaab kaloo ayadana noocaas dumar saa unahay, dumarka badi soonka ma dhamaystaan, 30 kuma titiraan oo Alla subxaana watacaalaaba ugu talagelin inay 30 ku titirin. 7 beri camal fasaxaa la siiyaa sidaad u aqaantaan, laakiin iyadoo fasaxaas uu jiro 14 beriyay ka dhigtaan sida ayaga ay jecel yihiin. Kuleyto waana hadda Canab camal sida ay dhahday, ani ma qaleyn karay dhahday, 14-ka beriyo ligu leey, soonka kalaa kusii kordaraa, haddana 14 ayagu iyo sanad walba camal. Marka waxaa kula talin leedeen gabadhan walaasheena ee mise gabdhaha walaalaheena ee comment noogu soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullah, kheyr badana idin rajeyna walaal.